Dhinacaas iyo jacaylka iyo hasaawaha ayaan maanta gelaynaa. Sidaa og tahay, ninka ragga ah waxaa lagu qiimeeyaa ama oo qiimo yeeshaa markuu soo saar leeyahay, uu wax soo saaro. Meesha gabarta oo Allah subxaanahu watacaala maalintii dhalanaysay ee ku dhalatay runtii maamuus ama iida mataqaanaa inay mataqaanaa ka fikirto aniga isoo doonanayo, oo markay weynaato uu nin imaanayo oo soo doonanayo oo runtii xaaskiisa ka dhiganayo. Dabcan hadduu Ilaahay calaf ugu daro in ay noqoto mataqaanaa marwo ama hooyaba. Laakiinse ninka ragga wuxuu rag ku yahay ama la tirsadaa ama lagu tashadaa marka uu wax haysto, marka uu shaqaysto ama wax bartay oo lacag leeyahay oo caafimaad qabo. Runtaas ku sheegaynaa, dhalinyaro badan ayaan arkay oo waqtigooda ku dayacayo hasaawo been ah, iyaga oo runtii dhisnayn ama iyaga oo shiid ah ama busaarad oo lacagna haynin. Ogsoonow, adiga dabcan waqtigaaga waa ku baabi'i kartaa hasaawo iyo gabdho iyo dumarka aad baad u raaraaci kartaa oo waa okay, laakiinse adigana mustaqbal fog runtii ma yeelan doontid. Mustaqbalkaaga ko wuxuu ku jiraa in aad noqoto nin ad adag, nin wax bartay, nin wax soo saar leh, nin oo mataqaanaa is adkeeyo oo ka adag runtii shahawaadkiisa. Taasna waxay kuu fududeynaysaa in aad noqoto nin wax dooro kara beri ka maalin markaad suuqa tagto oo guurka ama aad habla runtii rabto in aad mataqaanaa soo guursato. Waxaad geenaysaa meesha mataqaanaa hasaawaha iyo gabdhaha raadinaysaa. Gabdhahaasna markaa haddaa tahay dabcan nin wax bartay oo qiimo leh oo runtii wax soo saar leh, dabcan heli karaan markaas mustaqbalkooda Ilaahay ka sokow, oo nin waxaa tahay qawaam ah, nin hoggaan leh, nin runtii wax soo saar leh, nin haddii beri ka maalin Ilaahay ilmo siina biilan karo oo hore u soco karo. Marka waxaa rabaa dhalinyaradan ku mashquulsan mataqaanaa hasaawaha beenta ah iyo abaayo maxaa haysaa, abaayo ma fiican tahay, abaayo iska waran ku celcelinayaan, in mataqaanaa aad ciyaarta wax ka bedeshaan, aa mataqaanaa kow idinkas dhistaan, waqti isgelisaan, wax soo saar yeelataan. Even xitaa marka laga hadlayo qaaraanka reerka, xitaa waxaa la weydiiyaa dad kooban ayaa reer walba qaaraanka laga weydiiyaa. Dadkaasna waa dadka runtii wax soo saarka leh waaye. Marka waxaad ogaataa marka ninka ragga wuxuu raganimadiisa kusoo baxaysaa mar walbo in uu yahay nin wax soo saar leh. Marka haddaad wax soo saarin, ogsoonow adigana maalin walba waqtigaaga waa dayacaysaa, wax mataqaanaa faa'iida lehna hadda oo badan ma helaysid. Ka fikir marka mustaqbalka fog, ka fikir mustaqbalka dhow, weligaaga iska ilaali. Waxa dhow waxay kuu taraysa ma leh. Mustaqbal fog iyo aragti fog ayuu qofku wax ku noqdaa. Aragti gaaban weligaaga ka feejignow, libaax. Marka waxaa ku leeyahay stay hard, is adkay, mar walba guuleyso, wax baro, wax soo saar yeelo, lacag tabac, dadaal, wax dhaqaalayso, waqtigaaga geli in aad adiga is dhisto. Waqtigaaga meel kale ha geeni, libaax, ama hadda ku dhahayo. Marka laakiin soo saarta kadib, adiga ayaa saf lagu soo geli doonaa, adiga ayaa lagu soo raadi doonaa, adiga ayaa noqon doonta qof runtii mataqaanaa lagu tashto oo la rabo in lala joogo, lala socdo mar walbo. Marka choose wise, guuleyso.